Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasnimadooda.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa wey haddii aan mar kale hawada kusoo laabana anagoo xasuusinaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidai ballanta ahayd, waxaan asbuuc hore ku ballannay inaan ka hadlano fadliga bisha Muxaram ay leedahay iyo qofka muslimka waxyaabaha looga baahan yahay. Balse waxaan sheegnay in nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay haddaan muslimiin nahay ay ka mid tahay Ilahay inuu nagu soo qatimay sanadkii hore bil cibaado oo ahaa Dulxijata oo ahayd, oo haddana lagu furfuray bil cibaado kale oo bil shahrullahi almuxaram ah. Walidalika shahrullahi almuxaram waxaan yidhi wuxuu ka mid yahay ashhur lxurum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fiihi, waxaa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala 4 bil oo xurmo ah. Afartaas ayay ka mid tahay. Waxay kaga duwan tahay la yidhaaheen, waxay yidhaaheen cimilada sida Ibn Rajab iyo keyrkiisa ay soo guuriyeen, waxay kaga duwan tahay, waxay yidhahdeen bishan Ilaahay nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku magacaabay shahrullahi almuxaram. Shahrullahi almuxaram macnaha shahriga Ilaahay ayaa loo nisbeeyey. Marka nisbadaas oo Ilahay loo nisbeeyey, iyadoo shuhuurta dhan Ilaahay uu leeyahay, oo Rajab uu leeyahay, oo Muxaram uu leeyahay, oo Dulqacda uu leeyahay, haddana waa miise gaar ay iyada leedahay, kaga socan tahay bilaha kale. Saas daraaddeed ayuu Ibn Rajab wuxuu leeyahay haddii Ilaahay subxana wa tacala isku nisbeeyey shahr, lagu nisbeeyey shahrigan oo shahrullahi almuxaram la yidhi, waxaa jirta cibaado kale oo Ilahay asna isku nisbeeyey oo isku idaafeeyey oo ah soonka. Maxaa yeele asagoo Ilaahay cibaadadooyinka dhan uu leeyahay, oo zakada uu leeyahay, oo xajka uu leeyahay, oo salaada Ilaahay asaga loo leeyahay loo tukanayo, ayuu haddana waxaa xadiis alqudsi kusoo arooray assawmu lii wa ana ajzi bihi. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, haddii qofka muslimka oo iswaafajiyo bil Ilaahay subxana wa tacaala loo nisbeeyey iyo Ilaahay cibaadadu saa isku nisbeeyey abaalmarinteeda in la kulmay ayaa wanaagsan. Marka bishaan oo kale, marka shahr almuxaram waa bisha oo la badinayo soonka kale in la badiyo ee wanaagsan tahay ayay kamid tahay, saas ayuu yidhi. Shahrullahi almuxaram asagoo shahrulxurum ah ayuu haddana wuxuu kaga dheer yahay beelaha kale. Waxaa ku jirta sidoo kale yooma Cashuura ayaa ku jirta, oo ah maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, balse sunnada nabiga calayhi salatu wasalaamna kusoo aroortay inay maalinkaas ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya bisha soon, in la soomo bisha Muxaram caam ahaan loo soomo, xadiiskii Abi Hureyra iyo keyrkiisii radia allahu canhu, ilahay ka dhaqnaaday, su'ila can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey ayu salaatin afdal bacda almaktuubati ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadteebaa ugu fadli badanaa la yidhi salaadaha fardiga markii laga reebo. Markaasuu wuxuu markaas su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd wa ayu siyaamin afdal bacda shahri Ramadaan. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam afdal salaati bacda almaktuubati asalaatu fi jawfi lleyl. Wuxuu yidhi salaada tan ugu fadli badan oo la tukada bisha Ramadaan, salaadaha fardigii markii laga tago, waxaa ugu wanaagsan salaatuleylka oo la tukada. Wa afdal siyaami bacda shahr Ramadaan shahrullahi siyaamu shahrullahi almuxaram. Saas oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo saa taa ayaa waxaan yidhi haddana Cashuura ayaa ku jirta. Cashuura asbaab ayay lahayd, sidaad la socotaan xadiiskii Ibnu Cabaas iyo keyrkiisabi, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay lama qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata ra'a alyahuuda. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu arkay markuu Madiine yimid yahuudu arko tasuumu Cashuura, iyadoo bisha Cashuura ay soomayso. Markaas wuxuu ku yidhi faqaala ma haada, maxay tahay waxaa samaynaysaan? Markaasi waxay ku yidhi hada yowmun saalix.
Maanta waa maalin wanaagsano, naja Allahu fiihi Muusa min bani wa bani Israa'iil min caduwihim. Ilaahayaa Nabi Muuse iyo bani Israa'iilba ka badbaadiyey cadowgoodii. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi jawaabtiisa dhabta ahayd oo ahayd: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga ayaa niga dhow, niga mudan inaan maanta aan Muuse sunnadiisa aan raacno, oo annaga waxaa garanaysaan in ambiyada laa nufaraqu bayna axadin min rusulihi. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka maalinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas gaarsiiyey, maalin oo Ilaahay subxana wa tacala xaqa iyo baatilka kala saaray, nin ilaah sheeganaya oo ilaah dhahaya ilaaha ah ana rabbukum alcala dhahayay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala maalinkaas halaagay. Maalin ay asxaabtii Muuse ay baqayn yidhi innaa lamudrakuun markay yidhaaheen, wuxuu yidhi qaala bala, uu yidhi Ilahay ina macii rabbi, Ilaahay subxana wa tacala ila jira. Maalinkaas waxay ku tusaysaa marka in loo farxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas oo islaamka uu siiyey xaqa iyo baatilka oo kala saaray ayuu wuxuu leeyahay annaga ayaa niga owlisan. Saas ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku soomay yooma Cashuura. Saas daraaddeed ayay waxay noo noqotay yooma Cashuura markii fadligeeda la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalam, xadiisyada qaarkood la weydiiyeyna, xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkiisaba wuxuu yidhi: yukafiru sana almaadiya, sanad hore dembigeeda ayuu dhaafaya. Idan maalinkaas ayaana soo hayda oo ah maalin qofka muslimka laga doonayo inuu soomo. Waxaa soo harta marka hadday maalintaasaa ay tahay, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ogsoonahay inuu markastna amrayay inaan khilaafno Yuhuudda iyo nasaarada, in la khilaafo, khaalifu alyahuuda wanasaara. Axaadiis badan ayaa kusoo aroortay oo ah in garka la daayo oo shaarbaha la xiiro ama la guro. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd in khilaafan alyahuuda wanasaara. Maxaa dhacay? Yuhuudda waxay ku farxi jireen markay nabiga uu wax ku raaco, aad bay ugu farxi jireen, sidii qibladii markuu Baytulmaqdis uu tukanayey inay aad ugu farxeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam marka dambe lagu soo dejiyey qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, oo la yiri ujeesha Masjid Alxaraam ujeesha la yiri. Saan oo kale marka asxaabta nabigay weydiiyeen, waxay yidhaheen: rasuulka Allow, annaga maalin Cashuura yuhuud aan soonto mala soonnaa? Markaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayadaha qaarkood wuxuu yidhi: liin baqaytu sana alqaadima, haddii Ilaahay cumri i gaarsiiye sanadka soo socda, wuxuu la asuumana taasic, 19 ayaan soomaya yuri nabiga calayhi salatu wasalaam, haddii Ilaahay sanadka dambe isoo gaarsiiyo. Riwaayad kalena waxay ahayd inuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam khilaafkooda ina suumu yowman qablahu wa bacdahu, inaan maalin laga hormariya ama maalin laga dabamariya maalinta oo Cashuura, khilaafan yahuud oo maalinta Cashuura aan la soomayna keliya. Saas daraaddeed ayaa culimmada waxay yidhaaheen laakiin mala soomi karaa Cashuuro keliya? Way bannaan tahay oo jaa'is way tahay, laakiin sunnadu waxay tahay in maalin laga hormariya ama maalin laga dabamariya maalinta Cashuura. Balse sunnada waxay mu'akad ay ku taheen culammada in maalinta laga soo hormariya oo taasici caashir la soomaa, maadaama uu nabiga calayhi salaatu salaam uu ballan qaaday inuu sagaalka uu soomi doono. Marka saas daraaddeed waxay leeyihiin culammada soonka yowmu Cashuura saddex martaba ayaa ka soo aroortay culamada, saddex martaba. Martabada koowaad waxay yihiin waxaa banaano jaa'isa qofka inuu Cashuura soomo, maxaa yeelay dadka isku tabar ma aha, isku soonka uma adkeysan karaan qaarkood. Soonka dadku dadna uu Ilahay u sakhiray, dadna uu ku culus yahay, dadaa xanuunsan, waxyaabahaas o dhan. Walidaalika waxay yihiin jaa'is waxaa ah martabada koowaad inuu qofku uu soomi karo maalinta yowmu Cashuura. Martabada labaadna waxay tahay inuu qofku uu sooma yowman qablahu oo yowma bacdahu, oo hal maalin iyo Cashuura uu sooma. Martabada saddexaadna waxay ku xireen sidii Imaam Axmed laga soo guuriyey, haddii bilaha laga shakiyo oo la yidhaha bisha maanta may 9 ee tahay mase beriyay 9, shalay 9 ahayd, maanta miya 10 mase beriya 10 ah, saasoo kale in saddexda maalin la soomo iyadoo taxariyan la ilaalinayo maalinkaas 10-ka inay ku gasho oo maalinkaas fadliga badan ay tahay. Laakiin khilaafka Yuhuudda keliya ayaa maalin loogu daray loogu dhaafay, laakiin maalinta la soomayo oo sunnada asalkeeda ahayd waxayd Cashuura. Saas daraaddeed maalintaasaa u gafin ayaa Imaam Axmed iyo keyrkiisa waxaa laga wariyey inay bannaan tahay inuu xaaladaas oo kale markay timaado in saddexda maalin la soomi karo, maalinta 9-ka, 10-ka iyo 11-ka. Saas daraaddeed marka marna haddii xataa bishii la isku khilaafo Cashuura waa waafaqaysaa. Haddii la yidhaaho khamiis ayaa 9 ah, jimca Cashuura waafaqday. Haddii la yidhaho maya, jimca ayaa 9 ah, sabti oo Cashuura waafaqday. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka saddexda maalin oo kale in la soomo ayay wanaagsan tahay xaaladaas oo kale. Waxaa kuu soo haray marka waxaa jira xadiis kale oo xadiis Juwayriya, nabiga calayhi salatu salaam iyadoo sooman inuu u yimid oo maalin sabdi ah iyadoo sooman, ma wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akunti saa'ima ams, shala ma soonneed uu yidhi. Markaasay tiri: la, ma soonneen. Aturiidiina an tusuumi gadan, ma waxaad doonaysaa beri inaad soontid? Qaalad la. Markay tiri wuxuu idan fafturii, afuru ku yidhi. Saas daraaddeed waxaa meesha halkaas ka soo baxay maalin sabdiga keliya inaan soon aan la soomi karin, maalin keliya oo sabdi ah. Sidoo kale sidii maalin jimcaha aan loo soomi karin soonka ifraadka ah, laakiin hadday maalin kale la jirto dhib ma laha. Saas daraaddeed sidaa la socotaan hadda maanta bisha Cashuura haddaan fiirin sanadkan Waxaad moodaa inay maalin sabti kusoo aadeyso haddii la xisaabo tawqiidka Xarameynka, haddii la xisaabo oo ah sidii Xarameynka laga cilaaniyey inay bishii ay bilatay maalin khamiis ah oo khamiiska khamiisiyeed oo biri 8 ay tahay oo khamiis ah, jimcana uu 9 yahay, sabtina uu 10 yahay, taasay taariikhda ku socotaa. Haddii la fiiriyo taqwiimka kale cinda dadka taqwiimka sameeya, ilan taqwiim mar meel bay ka indilaaqaan, maalin bay kala horeeyaan, waxaa arkaysaa inay noqonayso marka jimca axad arbaca inay kow ahayd bisha, marka arbaca arbaca ka siyeed, khamiis 9, jimca 10 ay noqonaya. Saas daraaddeed haddii uu marka uu noqday cashuuraday ma sabdiya mase jimco hadday tahay, waxaa wanaagsan berrina ay khamiis tahay. In waxaan leeyahay marka dadka waxaa u wanaagsan si ay 10-ka u gafin inay ay beri ay bilaabaan soonka oo khamiista beri ay soomaan oo jimcaha ay soomaan ee sabdiga ay soomaan si ay markaas u haleelaan. Haddii markaa qofka kale oo maalmaha kale oo bilaha maalmaha kale ka soomay dhimale, sabdigana markaas sabdigiini waa ka baxnay nahyigii. Maxaa dhacay? Maalin horteeda la soomo jimco ah, jimcaha nahyigeeda waa laga baxay, khamiis oo maalin ka horeysa la soomay, wahaakada saasay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay subxana wa tacala nafteyda walaalaha aan u sheegaya, aan ku baraarujinaya inay soonka uu bilaabanayo berri oo khamiis ah, si shakiga looga baxa, isla markaasna la soomayo berri oo khamiis ah. Iyo dadkii khamiista soomi jirin waabay soomayaan oo khamiistooda caadi u tahayba, khamiistii iyo jimcaha iyo sabdiga in la soomo, saasna ay noqoto midkii khayrka dhan lagu wada helo. Ilahay waxaan ka baran khayrka inuu qadka telefoonada ayaan furi doonaa. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayaan Shariif waaye, dhammaan shaqaalaha shiiqa waani salaame.
Baaraka allahu fiika ukhti, jazaka Allah khayr.
Waxaan ku weydiin rabay shiiqa, Allah u naxariista aabe bish hadda lasoo dhaafay dhintay, marka bishii Rabadaan ma soomin asiga.
Nacam, cudurkiisa muxuu ahaa? Cudur daa'im uu ahaa mase cudur mar qabto la geeriyooday?
Maya, cudurkadii sokor iyo waxaas iyo le lagu soo adi bil iyo bar camal luu iska xanuunsanaa, markii dambe tirabiya buu imaatay. Marka soonkaas ma lagu leeyahay?
Laguma laha haddii uu rabay inuu qalleeyo, maxaa yeele qofka hadduu asagoo jiran oo cudur sharci ah ugu tegay soonka, faman kaana minkum mariidan oo calaa sana fi ciddatu min ayaamin ukhar, wuxuu rabay inuu gudo gadaal ka gudo oo cudur oo hadda uu daa'im ma ahayn, waana geeriyooday, wax laga rabo male. Laakiin idinka waalid caruur ahaan waa fidiin waa ka bixi kartaan, waana ka soomi kartaan.
Okay, jazakallah khayr. Mid kale aan ku weydiina shiiqo, markaa wadamadan qurbaha la imaaday dhaqankeena iyo deriskii Soomaalida dhibaato kalaa lagu qabaa. Haddaa mar walbaba deriska inaa wanaajiyaa jecla, xumaan le laygu bedela, waa wanaajina xumaan. Haddaa faraxa ad kaga qaado wax dhibaato le ma iga soo gaaraya?
Waqti marna shaydaanka iyo kuu suuradeynin. Ma filayo qofka haddii aad wanaajisid sidii Qur-aanka noo sheegay, walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim.
Nacam.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy qofka mar kasta ku xumeynaya aa wanaajinaysid, marka dambe dadku kuu jeclaanaya. Marka macnaheeda maaha inaad tiri adiga waa wanaajiya waa igooya, waxaa laga moodaa weli naftaada waxay ku amraysaa cizaaz iyo shaydaanka iska ilaali. Intii aad kuma dhahayo wax ku dardarso isdhexgala kuma dhahayo, laakiin salaanta iyo waxyaabaha oo dhibka ka ilaali, salaanta salaan waxyaabahaas oo kale. Laakiin wixii kale oo ah in lees dhexgalo haddii dhib keenaysa waa iska dayn kartaa.
Okay, shiiqa waxaan iga codsana adiga milkiilaha iyo shaqaalaha in barnaamijkan diiniga su-aalaha jawaabaha inaa kastoo yaroo fursada aad noo badisiin. Ilaahay cajri xasanaad haniga siiyo.
In sha Allah, jazakum Allah khayr waqti, in sha Allah waa maqlayan maamulku way ku maqlayaan in sha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa waqti, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay. Aniga magacaygu waa Shamso.
Ayib.
Waxaan qabaa sheekha su-aal.
Haye.
Maxay waxaana isbaranay wiil, waxaana ku heshiinay guur.
Waa garta.
Marka wiilka laba wadanaa kala joognaa.
Waa garta.
Marka waxaan ku heshiinay bil kadib inuu ii imaado. Kadibna wuxuu iga codsaday waxyaabo aana yacni diinta oona sheegaynin ee tahay macnaha hadallo oo ixtiraam darro ah, ma fahantay?
Waa garta.
Marka wiilkii anigana run ahaantii waan rabaa oo guuraan ku heshiinay inuu mar dhow ii imaado. Asigana wuxuu i dhahay haddaadan waxaad mustaqbalkii ii sameyneynin, haddaadan telephone iigu sheegaynin, kuuma imaan karo, ma fahantay?
Marka maxaan sameyn karaa?
Waqti tala u baahan tahay, fatwo maaha, taada waa talo, laakiin waxaan kula talin lahaa wiil aan waxa diinta ogoleenba kugu ogolo aan kugu kaalmeyneynin. Maxaa idaa ataakum man tarduuna diinahu wakhuluqahu, inaad aad akhlaaqdiisa hadday tahay mid akhlaaqdiisa hadda uu ku dhahayo teleefonada wax ku sheeg, waa ma kula talinayo. Isla markaasna adiga kaligaa arrintii kugu koobnaanin, weliyaa leedahay, weligaa waa ina kaa doontaa la bartaa, laakiin adigna aan asbarana oo ku imaanaya inaa wax idinkale asiraysataan ma wanaagsana oo diintana ma qabta. Marka talada badso, waalidiinta la xiriir, taasaan kula talin lahaa insha Allah.
Insha Allah sheekha, aada u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow halow. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheekha lambarkiisa private-ka u baahanahay.
Masjidkaa ka raadinaysaa, masjidka ka waca insha Allah.
Walaal, masjidka ma intaan ka helaya? Denmark kasoo hadlaya, maanta jaanis u hele.
0208 qor hadda masjidka.
Walaalo, sugu xeeraysa, aan ku duceey, khayr Allah ku siiye. Mobilkayga raadsanaya.
Nacam.
Waa meeqo?
Oo waa 0044. Waxaan filayaa qofkaas qadka ayaa ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, link ma ii gudbin kartaa?
Live aa ugu jirtaa.
Ha.
TV-ga iska gaabi.
Hay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Tafadali.
Waxaan ku weydiinaya walaal, adoo raalli, waxa weeyaan umul baan ahaa, aduu sanad horaan umul ahaa.
Nay.
Marka waxaa laygu lahaa bil horaa laygu lahaa, kadib adigu jaanis waan haystay, bishii waxbaan iska qalqaleeyey, kadib ilmo dambaan uurkiisa yeeshay, haddana waan umay sanadkii dhaweyd. Marka 2 bilood baa isku kay soo gaadhay oo waxaa laygu leeyahay adugu dhowr iyo konton, 52 casho meelaha waqti ah.
Ayib, bishan oo hadda soonka hadda dhammaaday qallo kaliya qallay, laakiin kii hore inta ka dhineed qallo iyo waxaad kafaara bixi, miskiin wax sii.
Ah, maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalahay.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Marka kafaarada intay noqonaysaa?
Waa in hal maskiin uu ku dhargo, waa itcaamu miskiin wey, wax cuno hal maskiin ku dhargi karo.
Marka haddaan kafaarada aanan dal kafaarade halkan qof miskiina waxba siin kari jirin, waa inaan dalkii u diraa bay noqonaysaa kafaaradii.
Sax wey, dalka u dirhaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Ilahay khayr ha ku siiyo. Haye walaal, salaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Sheekh miya?
Ha.
Lambarkaadaan rabay sheekh, lambarkiisaan rabay walaal.
Lambarka waan qornay, waa 004420859159157 waa masjidka.
Afar maya, 07.
0208.
0208.
5915917.
591.
Laba mar.
591.
7. Baarak Allah fiik.
7. Okay, shukran.
Dhinaca kale, halow halow.
Hello.
Ha, nacam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Boo sheekh, inaan la hadlaa rabay.
Asaa kula hadlay.
Salaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekha, kheyr Ilaha ku siiye, maxaa la dhahaa, soonka hore ayaa waxaa igu hartay maalmo, maalmihii intii aan maxaa la dhahaa to ka gudi karay waa ka guda, laakiin oon maxaa la dhahaa nasiib wanaag 10 maalmood baa igu hadhay.
Ayib, maxay kugu soo gaar soonka kale marka, mase weli mala gaarinba?
Soonkii kale kii haddana dhaafay baa igu soo gaaray.
Marka 10kaas qalay, kafaarana bixi insha Allah.
Kafaarada 10-ka maalmood marka maxaa sameynaya?
10 maskiin, 10 maskiin cunay cunaan u dirso wadanka.
10 maskiin dadaa jiro aa garanayo oo dhibaataysan, dadka haddaa sadaqadaas u dirsado ma okay ma?
Okay waa.
Maxaa la dhahaa, marka hal qof ma u diri karaa mise dad kala duwan oo ina u diro, 10 qof oo kala duwan ina u dira miya?
May, hal qofna u diri kartaa, laakiin waxaa fali badan 10 qofaa fali badan, laakiin hal waa ku gudmaysaa.
Marka haddaa $100 oo kale u diro, Okay miya?
Kifaaya. Waa kifaaya ku tahay. U niyeysa, laakiin kafaaraas u niyeyso.
Maasha Allah. Shiiqo, waxaa jirta oo kale inaan kuweydiiyaa rabaa, qof baan u shaqeeyaa. Qofkaas aan u shaqeeyo, maxaa la dhahaye, waa u shaqeeyaa, laakiin xaqiiqa sida ay tahay uguma shaqeeyo, oo waxyaalo badan oo dawladda oo gashahay oo isaga uusan u baahnayn uu dhahay ma kaa rabo ayaa jirta. Lacagtina waa qaataa. Maxaa iga soo gaara? Ma dembi lacagta xaaraanba?
Ha, dembi waa lacagtas. Been baa ku qaadataa lacag, been ha ku qaadan, beenta ka fogow insha Allah. Dhinaca kale, halow. Ayib, barnaamijka gabagabaa laleeyahay. Marka sidaa la socotaan, marka waxaan naftaydi, nafta walaalahay ku waaninayaa bishaan guud ahaan in laga faa'iideysto cibaadadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala, khaasatan dadkan Yurub joog, winterka iskaga jiro oo iska soomi kara, soomi kara ayaama beytka, soomi kara isniinta iyo khamiista. Nafteydi, naftiina saas ayaan ku dardaarmaya. Waxaad ogaataana sidoo kale dulmiga in layska ilaaliyo bishaan, dadka xamanayo, dadka wax ka sheegayo, dadka dulminayo bishaan. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku sheegay bishaan dulmiga la galo inuu ka dembi badan yahay bilaha kale dembiga la galo. Waxaa kaloo aan ii sheegaya sidoo kale waxyaaba dhaqan caadeeda jiro oo diinta asal ku lahayn, oo maalinta yowm alcashuuraa axaadiis daciif ah oo la sheego oo dhahayo ciyaalka haloo tawasuceeyo, maal halaga farxiyo, ama islaamaka cilaan ha marsadaan. Qolooyinka shiicada ah iyo waxyaabahaas kale samayso iyadana halaga fogaado, in sunnada nabiga alayhi salatu slam lagu qeydnaado, oo qofka ajirkaas uu ka shaqeysta asagoo heli kara wuxuu ajir badan ka helayo, inuu wuxuu u ogeyn uu markasta naftiisa ku halagama wanaagsana. Nafteydi, naftiina saas aan iga dardaarma. Ilahi subxana wataala waxaan ka barinay kuwa cibaadada iskaga dardaarmo, cibaadada ku dhaqma oo diinta ku dhaqma Allah naga dhiga dhammaanteenba, khayrka ku kulma. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa in.